Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baa salaama dhammaantiin, soo dhawaada. Jalak subscribe gareysha, la socotiin muuqaalada xiga. Milyanka waxay nooga dhiman already, Ilaahay amarkiisa. Si kasta ahaataba, barnaamijka aan raba maanta inaad duubo oo jimco ah waxa waaye laba fanaan, fanaankee arooskaada ku aamin lahayd? Adiga dhan commentiga ugula wadaag fikirkaaga. Waxaan arki doonaa asxaabta barnaamijka ka qayb qaadanaysana fikirkooda. Labada fanaan aa kuu soo bandhigi doona waa alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo alfanaan Ismaaciil Aarka. Fanaankee ayaa ku aamini lahayd arooskaada oo aad dhihi lahayd caawa fanaankan ayaa arooskayga ii qurxin kara? Aad iyo aad waxaan arki doonaa fikirada dhalinyarada, Ilaahay amarkiisa. Cabdullaahi, soo dhowow.
Waa dhow, saaxib.
Waaya Cabdullaahi, habeenka arooskaaga fanaankee ku aamin lahayd, Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe?
Ismaaciil Aarka.
Waa waree, sabab?
Nin weyn waaye ninkaas, nin yacni dhanka shiiq haddii la yidhahdo culummada yacni dhex aadaa waaye, dhanka kalena asana labada dhinac saas daraaddeed.
Nin labada dhinac aadaya waa saasaa ku dooratay.
Aanan fanaannimadiisana yacni deynin, yacni marka culummo la dhex tagoo kalena aayadda dhinaciisa ka qaadana, soo saas daraaddeed labada dhinac barbar socod.
Marka habeenkaaga ninkaasa ku aamintay?
Ha.
Waayahay, aad umahadsan tahay, aad baa ii salaama. Mar kale haddana waxaa ila joogo Jaabir, ma dabaalinin miyaa maanta?
Jaabir Nuur Cali.
Iska baashaalayso?
Iyo waa dabaasha saaca Galay, ilaa hadda waa dabaalanaya.
Waa dabaalatay. Saag ilaa hadda?
Ha.
Badda Liido meeqa maalin aa imaada noloshaada?
Wallahi saaca horta ma qiyaasi kari.
Wax badan.
Laakiin hadda intii ugu dambeysay 8 bil camal, 7 bil camal aan moga anigoo degan degmada u dhow, macnaa degmada Kaaraan. Anigoo degan hadda intaas oo bil moga.
Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, habeenka arooskaaga waa habeen kuugu shidan, soo maha?
Si fiican.
Habeenkaas laba fanaan, habeenkaas mid ku aamin oo ku qurxiya habeenkaaga haddii lagu dhaho, yaa u dhiibi lahayd, alfanaan Ismaaciil Aarka iyo alfanaan Dayax Dalnuurshe?
Wallaahi horta labadoodaba waa laba fanaano anigu weyn.
Aad iyo aad.
Oo agteeda qiimo iyo qaayo iyo qadarin kale. Ismaaciil Aarkana waa wataa, Dayaxna waa wataa.
Habeenka arooskaaga fanaankee ku aamin lahayd?
Ani ahaanteeda Ismaaciil Aarka.
Ismaaciil Aarka, waaya, sabab?
The one and only. Ninka kaliya magaalada ay u xuraysan tahay. Fan ahaan haddii la yidhaha waa Ismaaciil Aarka.
Marka Aarkaa gacanta ka saartaa?
Haa, heesihiisana way fadhiyaan, macnaha muusigadiisana way fadhidaa xitaa.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Hadda waxaa ila joogo Ya?
Ridwaan Suleymaan Maxamed. Ridwaan Suleymaan Maxamed.
Waaya, Master Ridwaan, soo dhowow.
Waa dhow.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, habeenka arooskaaga haddaa ku dhaho laba fanaan mid ka mida ku aamin, fanaankee ku aamin lahayd, Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe?
Horta meel walba waxay leedahay boqor.
Waaya.
Meeshaan waa lagu soo kala horreeyey, ma fahamtay? Fankan waa lagu soo kala horreeyey. Marka Dayax Dalnuurshe.
Arooskaaga Dayaxa gacanta ka saar lahayd?
Shaklaan.
Ilaahay amarkiisa. Okay, maxaa ku dooratay?
Wallaahi ninkaas waa fanku aad iyo aad waa in badan oo ku jira, ma fahamtay? Marka Ismaaciil Aarkan jaawajaawi hadduu fanka soo galay 2020 meelahaas soo galay, ma fahamtay? Waa ma fahmino. Meeshaa marka waa lagu soo horeeyey, marka Limintaas ka qaro.
Waa kaa. Waaya, aad u mahadsan tahay. Waayahay, hadeerna waxaa wada joognaa
Cabdisalaan Abuukar Axmed Maxamuud.
Cabdisalaan Abuukar Axmed Maxamuud, Ilaahay amarkiis, oo maanta ku qaadanaya jawi xeebta Liido.
Aad iyo aad.
Xeebta Liido.
Xeebta Liido waa kanaa jawiga ku
Meeqa maraa imaada xeebta Liido?
Wallaahi shalada xitaa waa imaada wallaahi.
Noloshaada?
Nolosheeda oo yaraanteedii ilaa hadda waa imaawaya.
Macnaha xaafada u dhawaad degantaa miya?
Maya, xaafadan waa deganay, laakiin hadda waa ka guurinoo gadaala degaad, ma fahanta, laakiin mar walba waa imaadaa adi.
Waayahay, su-aal aan weydiin lahaa, waxaan rabaa fikirkaaga inaan arko, ma fahamtay?
Diyaar waa.
Habeenka arooskaaga waa habeenkan kuugu quruxda badan, maahano? Habeenkaas haddii lagu dhaho hal fanaan ku aamin habeenkaas ha kuu shido, ha kuu qurxiyo, fanaankee ku aamini lahayd? Labada fanaanaa ku kala sheegaya.
Hay, diyaar waay. Xamaasadda macnaha fanaanka ii sheegayso.
Fanaanka baa sii qaaday.
Fanaanka.
Ismaaciil Aarki iyo Dayax Dalnuurshe.
Aarka, Aarka, Aarkaa wataa aniga, ma fahantaa?
Waaya, maxaa ku dooratay?
Aarka codkiisa, laxankiisa, heesihiisa, heesaha maqaawiirta u qaada, ma fahanta? Heesaha jilca ma qaadiya adi.
Marka waxaa qaadat marka Ismaaciil Aarka.
Ismaaciil Aarkaa qaataa ani. Intaana ka salaama, intaan ka salaama.
Aad ay salaamayna. Haddana waxaa ila joogo Cabdinaasir, Cabdinaasir, soo dhowow.
Cabdinaasir. Waa dhawaa saaxiib.
Maanta waa isbaashaalaysiiye, xeebta ku raaxaysanaysa.
Xilligaana liyada imaan.
Hadda kadib maad dabaal rabtaa mase waa dabaalatay?
Hadda le.
Waaya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, arooskaaga, habeenka arooskaaga laba fanaan mid ka mida ha kuu qurxiyo, ha kuu shido haddii lagu dhaho, fanaankee door lahayd, Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe?
Dayax, Dayax.
Waa okay, maxaa ku dooratay Dayax?
Dayax Dalnuurshe waa taageeraa.
Okay, sidoo kale yani sidoo markuu kugu qurxin karaa arooskaaga?
Zaa'id ay u qurxin karaa.
Macnaha Muxuu kaga duwan yahay Dayax Ismaaciil?
War ninkaas Muqdisho asaashidaniyo.
Muqdisho asaashida.
Haa.
Soomaan?
Haa.
Waaya, aad amaadsan tahay.
Aad iyo aad.
Tila haddeertaan waxaa la joogaa Master Ya?
Xuseen. Xuseen.
Xuseen, okay. Xuseen, su-aalaha ku weydiinaa.
Sax.
Arooskaaga haddii lagu dhaho laba fanaan mid ka mid a arooskaaga ha kuu shido, habeenkaaga ha kuu qurxiyo, midka dooran lahayd? Waana labada kale ah Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka. Marka habeenkaaga yaa ku aamini lahayd?
Habeenkii waxaa ku aamin lahaa Ismaaciil Aarka.
Waay?
Waayo, waxaa aaminsanahay inuu asiga waa arooskayga shidi karabo.
Waxaa aaminsan tahay inuu asaga Okay, si fiican.
ii kala kici karo aroos. Waa kaa.
Marka waxaad dooratay Ismaaciil.
Ismaaciil aa doortay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ninkan fikirkiisa leh waa kaasa. Adiga dhan commentiga nagula wadaaga. Waraayi salaame. Haddana waxaa ila joogo
Cabdinaafi Maxamed Aadan.
Waa ware laacib baa banoonigiisa xataa asagaa wato, wax laga qaban karo malaha. Soo dhow.
Waa dhawaaday.
Su'aal weydiinaa, waxaan rabaa inaa su'aasha inaa ka jawaabto, fikirkaaga rabaa inaa arko.
Si fiican.
Haddii lagu dhaho laba fanaan Haddana waxaa ila taagan
Saaxiibkay Liibaan Cabdicasiis Doyow.
Liibaan Oh, Liibaan Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Liibaan, soo dhowo.
Waa dhawa.
Su'aal ku weydiinaa.
Waa weydiin kartaa.
Habeenka arooskaaga waxaa jeceshahay inuu habeen qurux badan kuu noqon, soo ma?
Hadna horta arooskayga oo dhacay mid kale ma sheegi kari.
Oh, okay, waaya. Laakiin haddii lagu dhaho habeenkaaga laba fanaan midkood ku aamin ha kuu qurxiyaan, yaa u dooran lahayd yani inuu arooskaaga kuu qurxiyo habeenkaas? Ismaaciil Aarka iyo weliba Dayax Dalnuurshe.
Saaxiibni Ismaaciil wataano.
Ismaaciil Aarka.
Haa.
Waaya, sabab?
Oo dhalinyarada, shacabka dhalinyarada Soomaaliya jecel yihiin ninkaas, waa la jin waa horta.
La jin waa soo asaa wadataa.
Haa.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Aad iyo aad. Haddeertaan waxaa wada joognaa Zakariya Xaashi.
Zakariya Xaashi.
Zakariya Xaashi asaga haddana su-aasha weydii doonaa. Zakariya Xaashi, habeenka arooskaaga fanaankee ku aamini lahayd oo kuu qurxi lahaa labada fanaanee kale ah Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe?
Dayax Dalnuurshe.
Oh, Dayax Dalnuurshe. Waaya, maxaa ku dooratay?
Xidiga Muqdisho waa ninkaas, ma fahanti?
Xidiga Muqdisho waaya.
Asiga Aarka iskuma dhigmaama, iskuma dhawan, fahmino.
Waayahay.
Waxaa waaye nin qabyaalad iyo nin qaran waay.
Waayahay, aad ku salaama, adigana guuleyso. Waayahay, haddeertaan waxaa ila joogo
Ay, aniga magacaygu yahay Axmed Baashir Cali oo ku dhawaay inaa i wareysato maanta, Yaxya.
Waayahay Axmed, soo dhowow. Waxaa ku weydiinaa hal su'aal.
Ay.
Habeenka arooskaaga haddii lagu dhaho hal fanaan ku aamin habeenkaas ha kuu qurux badnaado, laba fanaan mid ka mida fanaankee ku aamini lahayd? Fanaaniinta kale ah Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe. Habeenkaaga fanaankee aad dhihi lahayd ii qurxi?
Habeenkaasa waadna Ismaaciil Aarka, Aarka guuxa.
Ismaaciil Aarka, waaya, maxaa ku dooratay?
Ninkaas niyo weesiis waa fadhaan saaxiibkay. Marka Dayax sigana muxuu ma fahantay? Fanaan fiican waa soo jabaadeeyey. Heesiis marar badan waa dhegeysanay. Laakiin aniga joos ahaan Habeenkayga.
Habeenkaaga?
Inkastoo aan jeclay xataa inaan fanaan wacdo, ninkaasaa waclaa.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Waayahay, hadda waxaa haddana ila joogaa laba saaxiibo ah. Waxaa arki doonaa labadan saaxiibada ah inay isku fikir yihiin iyo inay kala fikir yihiin. Magacaaga?
Axmed Nuur Maxamed.
Adigana?
Axmed Aadan.
Waaya, waa laba Axmed yaa. Su-aashaad weydiinaya waxay tahay, qof waliba fikirkiisa rabaa inaa ogaado. Habeenka arooskaaga laba fanaan midkee ku aamini lahayd? Alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo weliba alfanaan Ismaaciil Aarka. Yaa ku aamini lahayd?
Wallaahi aniga Ismaaciil Aarka.
Ismaaciil Aarka oo doortay ninkaan.
Ay, Dayax Dalnuurshe.
Waa ware, Dayax Dalnuurshe oo ninkaan la doortay. Waa laba saaxiibo ah oo laba Axmed la yidhahdo, haddana kala fikir duwan. Waayahay, haddeertaan waxaa ila joogo Yah?
Liibaan Cali Maxamed. Liibaan Cali Maxamed.
Waaya Liibaan, soo dhowo. Liibaan, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, habeenka arooskaaga yaa ku aamin lahayd labada fanaan ee kale ah Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka?
Waxaan ku aamin, inkastoo naa qabo xilliga arooskayga hadday ahaa lahayd, waxaan ku aamini lahaa Ismaaciil Aarka.
Waay, sababta?
Codkiisa Xasan Samatar camal ah.
Codkiisa Xasan Samatar camal waa miya?
Ah.
Waaya, marka saasoo ku dooratay.
Ah, saasaan ku.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Aad baa ii salaama dhammaantiila. Haddeertaan waxaa isla joognaa
Maxamed Cabdullaahi Maxamed.
Maxamed Cabdullaahi Maxamed, nin xoogaa aad u dheer waa, anigu iga dheeryahay aad iyo aad. Waa dabaalinaysa maanta?
Haa, maanta.
Jawigaa waa qaadatay.
Caadi la, alxamdulilah.
Hadda ma ku dhammaad dabaasha mase hadda bilow kuu tahay?
Ay dhammaatay, khudbaa ka gaarsiin rabaa.
Okay, si fiican. Marka abu malaayga na hormaraya inta uu leeyahay haddaa aragtaan waa yaabaysaan, waa qof bini aadan oo socdo. Su'aal ku weydiinayna adiga. Habeenka arooskaaga haddii lagu dhaho laba fanaanood mid ka mida doora arooskaaga ha kuu qurxiyaan, fanaankee ku aamini lahayd habeenkaaga?
Yo,
Labada fanaanna waxay kala yihiin Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuur.
No, waxaan ku aamini lahaa Ismaaciil Aarka, maadaama maalmahan shita asiga magaalka asaa asay u kala shidan tahay, u kala xiran tahay.
Waya, asagaa markuu aamini lahayd?
Maalmaha maba arkin yo.
Maalmaha mis Maalmaha ma arkin bo.
Salaamaasiina.
Soo marka habeenkaaga waxaa ku aamin lahayd?
Ismaaciil Aarka.
Asagaa gacanta ka saar lahayd. Waya, aad idin salaamay lahaa. Idin salaamay. Haddana waxaa ila joogo
Daf Mirqa kula joogo.
Daf Miriq, magac waa ka wadataa.
Magac waa ka Waa dhawaa, saab.
Master Daf Miriq, soo dhowo. Waya, habeenka arooskaaga haddii lagu dhaho laba fanaan mid kamid, laba fanaaniin mid ka mid a kuu qurxinayo, fanaankii dooraneed in arooskaaga uu kuu qurxiyo, alfanaan Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuur?
Dayax Dalnuur, king of city waa wadanaa. Waraa Dayax Dalnuur caleeyiin, Dayax Dalnuur wadanaa.
Dayax Dalnuur, okay, maxaa ku dooratay?
Ninkaas nin xaawa aa taageerna, ciyaal xamarnimada ay ku weyn tahay waaye. Marka saas ogeed aa ku taageeraa marka ninkaas niyo.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waayahay, hadeerna waxaa wada joognaa
Cabdisalaan Abuukar Axmed Maxamuud.
Cabdisalaan Abuukar Axmed Maxamuud, ilaahay amarkiis, oo maanta ku qaadanaya jawi xeebta Liido.
Aad iyo aad.
Xeebta Liido.
Xeebta Liido waa kanaa jawiga ku.
Meeqa maraa imaada xeebta Liido?
Wallaahi shalada xitaa waa imaada wallaahi.
Noloshaada?
Nolosheeda oo yaraanteedii ilaa hadda waa imaawaya.
Macnaha xaafada u dhawaad degantaa miya?
Maya, xaafadan waa deganay, laakiin hadda waa ka guuranoo gadaala degaad, ma fahanta, laakiin mar walba waa imaadaa adi.
Waayahay, su'aalaan ku weydiin lahaa, waxaan rabaa fikirkaaga inaan arko, ma fahantay?
Diyaar waa.
Habeenka arooskaaga waa habeenkan kuugu quruxda badan maahano? Habeenkaas haddii lagu dhaho hal fanaan ku aamin habeenkaas ha kuu shido, ha kuu qurxiyo, fanaankee ku aamini lahayd? Labada fanaanaa ku kala sheegaya.
Hay, diyaar waay. Xamaasadda macnaha fanaanka ii sheegaysa.
Fanaanka baa sii qaaday.
Fanaanka.
Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe.
Aarka, Aarka, Aarkaa wataa aniga, ma fahantaa?
Waaya, maxaa ku dooratay?
Aarka codkiisa, laxankiisa, heesihiisa, heesaha maqaawiirta u qaada, ma fahanta? Heesaha jilca ma qaadiya adi.
Marka waxaa qaadat marka Ismaaciil Aarka.
Ismaaciil Aarkaa qaataa ani. Intaana ka salaama, intaan ka salaama.
Aad ay salaamayna.